Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo kusimaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in wasaaradda amniga ee ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, sidaasi awgeed loogu dhiibay shaqsi aqoon iyo waayo aragnimo u leh, isagoo intaasi ku daray in laga sugayo sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd meel ammaan ah oo ka caagan Al-Shabaab. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in qori keliya aanan lagu sugi karin amniga dalka oo loo baahan yahay in la xoojiyo hay-adaha sirdoonka iyo cadaaladda, kuwaas oo kaalin muhiim ah ka qaato sugidda amniga qaranka.
Waad ogtihiin, Sanbaloolshana dhowaan baa la magacaabay. Isna waa nin xeeldheeri dheer u leh arrimahan, sunbina waa sii joogay. In Ilaahay uu ku asturo xilkaa. Isla mid maaha Soomaaliya say ahaan jirtay 10 sano ka hor iyo maanta say tahay, 2 sano ka hor say ahaan jirtay iyo maanta say tahayna isku mid maaha. Wasaaraddan sharciyadeedii faraha badnaana qaarna way soo gudbisa, qaarna gacantay ku haysaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad halkaa ka soo dhiraandhirin doontaan siyaasadaha iyo sharciga marka la dejiyo, inaad ka soo dhiraandhirin doontaan barnaamijyo wax ku oola, xagga hadday noqoto intelligence gathering iyo xuraanka, hadday noqoto xagga amniga bilayska iyo community policing waxaan la yidhaahdo, bulshada in si silmiya mataqaana amnigeeda loo sugo, bulshada in la isku xidho, kalsoonida dowladda iyo shacabweynaha u dhexeeyana aada loo kordhiyo.
Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, xildhibaano, agaasimaha hay-adda NISA, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda.